Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn.
Waa copy, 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 copy foolxun weliba.
Anigu qofka runtii marka laygu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laygu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo dhaqameedkiisu la shaqaynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howlgashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil horaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibdhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanaya, waa isagaa mudan.
Ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbarmarinayo? Haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa, waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana, xal kuma jiro. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Alla ilahay as leedahay Farmaajo waa ku fiican yahay oo positive ah waad sheegi karto?
Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda janan boob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha.
Farmaajo 4tii sano oo sharciga uu lahaa iyo sanadkan 5tan sano, horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay.
Waay.
Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada.
Oo ah?
Macnaha dowladnimo waxay tahay sharcigu inuu shaqeeyo, faa'iidada ay leedahay. Hadda qofka Soomaaliga markaad tiraa kala dambeynta sharciga, inuu sharcigu shaqeeyo, waa fahmaya.
War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood harab jiidayo. Run idin sheegaya, ha ku kalsoomina.
Ideolojiyooyinkan tartamaya dhinac ka gala. Farmaajo wuxuu la yimid ideology socda ayuu la yimid. Marka ideology a ka horgeysaa loo baahan yahay caqli cusub. Ma aha qabiilaan qabiil ka horgeynaya, reer hebel ay haysta iyo waxa waa wax qalbi caruurnimo ah.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa maaragtay ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganin. Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xagee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin? Xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Waqti shalay naga tago midba hatanoo ah weli ku kale wuu soo socday.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan. Muddo 50 sano ah kadib
Doorasho noocee aad rabtid?
Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo.
Waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina.
Qofka maanta u socda wuxuu rabaa lufluf.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin. Meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa.
Jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa marka?
Soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo.
Diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno, jid fiican inaan bilowno.
Waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan.
Dadku waa la kala yaqaanaa.
Berri Kambaalayay ku dhammaanin.
Dembigii la galay xagga Alla waa ka qoran yahay.
Nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwan.
Hadduu xanaaq wax walbu iska leeyahay.
Dalkaanoo la ishaysto, isla jiro, israbo ayaa shalay lagu wareejiyey. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka, maxaanku irahdaa, saamilayda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa.
Gabdhaha Hawiye u dulqaadan mayno. Haddaad madaxweyne aad tahay, shalaqad soo martay, caawa waa daadanayaa.
Maalin walbaba qof cusub in la raadiyo oo la yidhahdo ha lagu dayo, dee waxay keenaysaa maalin walba meesha in la taagnaado. 20 sano waa haysataan.
Yaa hortaa jiraa soo waayey.
Horaa uga soconaynaa.
Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. Sheekh Shariif, khayr Allah sii, waa kana.
Waa idin salaamay.
2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne yaa ku wareejisay adiga dalka? Madaxweyne. Meesha aan anigana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu waa la ogaa. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno?
Dadka la khiyaami kara ma nihin dee.
Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirtay la ordayso sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye. War ka rida ka dhigaan ku jirayna.
Kaasi waa dhintay, soo ma aragtid?
Intii aanu noqon lahayn barkiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo.
Cabdiraxmaano.
Going President Mohammed Abdullahi Mohammed Farmajo.
Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo.
Berida Jimca miya? Maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 ayaan soo wadaa haddii aan la yidhaah.
Waxa waaye doorasho fadaane, doorasho fadaane.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa. Cabdiraxmaano.
Waxa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tasho weliba kuwa haraqaanyaasha waa kuwii naftoodii xataa isma bedelin.
Suu sheega weeye.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedayn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka.
Afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytanay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan.
Afar qof ama shan qof.
Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male.
Shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha.
Waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha.
Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii wehsanno doorasho dadban
Waarsow ishaydu ma qab
oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid.
Macnaheedu waxay tahay
Soomaaliya.
Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Dal barwaaqo ah.
Soomaaliya oo aan u tagnay kheyraadkeedii.
Oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin.
Kalluun iyo shidaal iyo waxay tahay.
3300 kilomitir oo xeeba leh.
Kheyraadka badda ku jira.
Qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo, mid ka mida dalkeenna iskale. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteed.
Tii aan idiin sheega weeye.
Maanta waxaan qabanayno, waxaan u qabanaynaa maanta inaan cunno ma aha. Waxaan u qabanaynaa birri dadka soo socda in dhibka annaga aan marayn inaysan marin yaan hawsha u wadnaa.
Halkaani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo.
Weli waa baxsadadii, waa socota.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar daran ma laha.
Odashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaamaynaa. Cabdiraxmaano.
Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roon tahay.
Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay, xaajada dhulka soo dhiga.
Shala wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana?
Laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro.
War haddaanan ra'yi kale aqbali karin, kaygana lama aqbali karo.
Ma dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid.
Haye, intaa rabtid.
Innaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax adoo aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado.
Maya, baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waa inta waa lama imaan karo, lama yeeli karo.
Ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro.
Asaa ka mid ahay ha.
Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojino sidaa kuwii asaga ugu horreeyaba aan uga joojino.
Warkaas waa la fahmaa umalayna.